Iyo mushaharkii waddanka, wuxuu burburiyey siyaasaddii arrimaha dabadda ee waddanka. Marka qofka noocaa ku sifoobay, qofka dowladnimo ama rajo ka qaba waa habeen ma jirin. Saas daraaddeed dadka gobolladaas ka yimi oo aanay ku jirin siyaasiyiinta siyaasadda ugu jira inay u noolaadaan oo biil ka dhigtaan, siyaasiyiinta siyaasadda ugu jira inay ku noolaadaan oo biil ka dhigtaan oo shaqaysan kari waayey marka laga reebo, dadka waxaa laga rabaa inay samaystaan tala adag, talada adagoo ka fog caadifadda, kana fog qabyaaladda, ku dhisan midnimo, ku dhisan ixtiraam, ku dhisan isgargaarsi. Sidaa maanta ay u wada dhinteen inay u wada dhintaan, meel kasta oo ay u arkaan inuu culays ka saaran yahayna ay tala mida ka yeeshaan. Ujeeddadaydu ma aha inaan reer gaara u yeedhayo, ujeeddadayduna ma aha inaan Soomaalida qaybinayo, laakiin way muuqataa. Maalintii lagu shiray Jabuuti oo hadda muddo dheer laga joogo oo waxaanoo xaaladaheennaba aanaysan jirin baan mataladan ka digay anigu. Mar labaadna waataa Jabuuti ka socota. Waxaan ka digay dalka wax magarataa la wareegtay. Wuu ku jiraa ninkii aan ku halqabsanayay maalintan lahaa: "Waxaad Maxamedow qoonsatay oo qaadan kari weyday, anigaan xanuun qabin waxaa qabaya jiirhkayga oo qaybaha habeenkii hurdada aanu qaban waayey waa qarankii Soomaaliyeed qoobaduu galay, qabni baan lahayn iyo dilaal qoorta loo suday." Maxamed Yuusuf wuu ku jiraa hadda, wuu dhegeysanayaa. Soomaalay, qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan, waxa aa salaad qaabishaan kuma qushuucdaan, qatiilka ehelka iyo dhiig laqobo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo laba qolu taagto, qasadkiisa ugu weyn yahay shilimo uu qaato, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheikh niqaabkuu ku yimi waysla qiraynaa. Moryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiya qarowga reerkiisa. Qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar geshay ruuxna qaban waayey. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey oo qowmiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Tii baa taagan maanta. Waa maalintii la doortay, waa maalintii la doortay. Waad u jeedaan Soomaaliya, aad og tihiin xaalkeedu meeshuu marayo. Midnimadii waddanka intii is haysatay dhiigga aad arkaysaan loo daadinayo ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay national ID oo la doonayaa dad Soomaalida Ilaahayna ka dhigay subxaanahu wa tacaala, dhalashadooda iyo dhiiggooduna ka dhigay, dhulkooduna yahay Soomaalida in laga saaro. Waa inaad garataa marka cidda ninkani u shaqaynaya inaanay ahayn Soomaali ee uu dad kale u shaqaynayo. Sidaa darteed qofka noocaasa iyo cidda uu xushayoo maanta shaqooyinka u haysa, cidda wax ka sugtaa waa wax magarato, cidda wax ka sugtaa waa wax magarato. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: mu'minka laba goorgod laguma wada qaniino, mu'minka laba goorgod laguma wada qaniino. War waa ninkaad garanaysaan triibkiisa horena waddankan gabraa ka talinayay, maantana Ismaaciil Cumar Geelle oo nolosha ka dhacay oo darab awsa ba talada u haya oo farta ugu yeedhaya, farta ugu yeedhaya. Wuxuu ka shaqaynaya waa aragtaa. Adduunka lama arag qaran dhisan oo taagan oo gooni goosatadii ay gantaalo iyo madaafiic isticmaalayso si dalka ay u kala goyso oo ay u qaadato gobollo midnimada raba, dowladdiina ay daawanayso, weliba ay leedahay dhexdhexaad baanu ka nahay. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "Almaru caduwun limaa jahil", qofku waxaanu aqoon cadowbu u yahay. Saa daraaddeed dowladnimadii waa lala ambaday. Baarlamaankii waa aragtaan, baarlamaankii waa aragtaan. Sideedaba siyaasadda Soomaaliya maanta waxaa gacanta ku haya wax magarato. Very good example baan isiinayaa. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, xafiiskiisa waxaa soo xaadira baa la yidhahdaa almost 75 qof oo magacyo kala duwan leh oo golaha wasiirada loo yaqaano. Kuma jiro one person oo one word ninkaa ku celin kara, hal kelmad ku celin kara. Maxaa yeelay meesha bariis bay u joogaan. Wixii halaag dhacayay oo imtixaan dhacayay oo waddanka ka taagnaa oo Gooja Cadda ka dhacayay oo 3000 oo wiil maanta lagu naafeeyey halkaa waxna xabsida ay ku jiraan, one person, hadduu sheekh yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu qon yahay, waxaa la waayay ninkaa cid wax u sheegta. Kibir. That's why siyaasadda waxaa loogu jiraa in lagu noolaado oo bariis laga dhigto. Marka nin adiga addoon kuu ah oo weelka kuu xala, dee waxba kuuma sheegi karo. Waxa Xasan maanta hareerihiisa fadhiya 275 xildhibaan baa la sheegaa oo aqalka hoose ah.
50 iyo something baa la sheegay aqalka sare ah. Waxa qarannimada iyo dowladnimada jahada ay u socoto dood ka keeni kara ama kelmad ku celin kara ma jiro. Maxaa yeelay, gacantiisaa marti loo wada yahay. Waa khaladka aynu ka fahanay dowladnimada. Dowladnimaduna sidaa ma aha. Anigu ma garanayo goray Soomaalida dowlad noqonayso. Dowlad ninkaa ka dambaysa oo doorasho isugu imanaysa iyo Xamar la isugu tegayaana ma jirto. Qofka sugayaana waa nacas. Caasimadda inta ay Muqdisho tahay oo nimanka kama hadlaya anigu qabiil leedhadaha weye oo ahlu sharafa oo halkan ay su-aalahoodu igu qoran yihiin oo aan rabo inaan ka jawaabo, laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka tuugada ah ee shisheeyuhu rabaystay ee u kiraysan ee Unukaala Group la yidhaahdo oo aad ogeydeen Xamar waxaad ogeydeen ka dhigay oo maanta talada haya. Ninka doorasho ka suga ama tartan ka sugaa waa doqon. Soomaalida talaa u furan inay isugu timaado talo, caasimad ay samaysato, axdi iyo sharcina ay samaysato haddii ay dowlad rabto wey. Laakiin way soo gabagabowday waxay la odhan jiray 4 sanaa la isdooranayaa. Unukaala Group baana soo afjaray. Muqdishona sideedaba ma ahaan karto caasimad ummadda Soomaaliyeed. Way ahaan jirtay, laakiin this time ma ahaan karto inta ay ku amarku taagleynayaan Unukaala Group oo og tihiin maanta inay xaraashayaan dhammaan xarumihii dowladda ee danta guud si aan Muqdisho loogu iman hal boosishin oo ay Soomaaliya sheegato ama dan guud loo yaqaano. Waan ku dheeraday qodobkaas. Ujeeddadayda waxay ahayd inaan idhaahdo ma jirto maanta dowladda Soomaaliya leeda la rajeeyo. Saa darteed halkaa dadka ku wada dhintay waxaa looga baahan yahay talawiyeer ah oo adag oo go'aamisa mustaqbalka nabadooda iyo noloshooda iyo midnimadooda iyo magaca ay la baxayaan iyo waxa ay sheegan doonaan. Maxaa yeelay anigu ma soo dhoweeyo waxa la yidhahda tafaraaruqa, anigu ma soo dhoweeyo qabyaaladda, anigu ma soo dhoweeyo kala goynta.